Marka hadda waa xalinayaan rajaynayaa. Si kastoo ay ahaataba, marka Fahad Yaasiin waxaan dhihi lahaa odaygii wuxuu yidhi anigu waan dawaqay, maydkan qaadaa la yidhi, da maydka idinka macnihi gacantiina uu ku baxay idinka haystaan dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni meeshaasi waxaa ka fahmi karaysaa dadkii xalay toole idaacadda la keenay in ma arkayse la cabsi geliyey. Hadda Facebooka macni nadiif waayo, waan u jeedaa in la cabsi geliyey, handadaad in lagu sameeyey. Waxaad ka garan kartaa sheegow walaalkiisi. Meeshaasina ceeb ayay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumaddiisii, yacni in sheegow walaalkiisii iyo dadkii kale in la soo khasbo oo la yidhahdo idinku hadla. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya aanay ka hadlin geerida Generaal Sheegow, tacsi iskaba daay. Marka hadda waxay leeyihiin ehelka, ma arkayse, warheedhe maydkana ma cashuur baa laga rabaa? Haddii cashuur laga doonayo hana loo caddeeyo, haddii kale soo ma ahan maydkeenna hana la siiyo. Ma la dilay? Haa, waaya baaritaan idinkama rabno, waxba idinkama rabno, laakiin asxaan inoo sameeya, maydkeenna na siiya. Anigu marka waxaan rabaa macnihii dad ehelkana waa soo qaban doonaa oo General Sheegow ma arkayse macnihii ku qabiil noqon kara. Laakiin su'aasha aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, dadka Soomaaliyow meel walba aad joogtid, Ilaahay baa wax walba og. General Sheegow ma arkayse ma yahay nin bas u dhintay mise nin daryeel la'aanba ha noqotee ama sunba ha la siiye nin la dilay kula eg tahay? Adiga maxay kula tahay? Waa su'aal macnihii aan rabno inaan ma arkayse idin weydiino dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha. Waxaan rabaa arrinkaasi inaan ka waraysano dad, laakiin waxaan rabaa inaan u galo sarkaal lagu magacaabo Asad, isaguna oo ciidamada Soomaaliya ka mid ah iyo ciidan uu watay. Dagaal bay ku soo qaadeen culimada lugaysa ama Shabaab. Xabaddii markay bilaabatay aaggii oo dhan baaba looga baxayba, way ku hadhahadhalaysay. Sarkaalkaasi waa la dilay. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada waad ku aragteen, waa la qarramsaday isagii ciidamadiisi. Sarkaalkan hadda la dilayna wuxuu ku jufan yahay sarkaalkii gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay Doraad oo aad taqaanaan. Waxaanay ma shirqoolba mise shirqool ma ahan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagana soo warramay. Waa taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waxyaabo badan buu og yahay, sirtii dalka ninkii lagu aaminay weeye. La taliyihii amniga qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay ciidamada Soomaaliya si ula kac ah ayaa loo baabi'iyey, waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey, waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey. Magac ma uusan magac dhabin, carabka kuma dhufan, laakiin wuxuu yidhi niman laba qofood oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah ayaana fulinta shaqadaasi mas'uul ka noqday in ma arkaysa ciidamada Soomaaliya la baabi'iyo. Labadaasi nin waxaan rabaa inaad adinku la xansaartaan. Waxaan eegi doonnaa qormada Fahad Yaasiin. Shirqoolkii ciidamada xoogga dalka ayuu ciwaan ka dhigay. Wuxuu leeyahay ciidanka xoogga dalka saddexdii sane ee u dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxan darro ah. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaas qof weligeed mid la mid ah ma soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga. Labadaas mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu Ugu adeegayay shisheeye iyo Shabaab oo isku ajande ah balse kala hadaf ah. Fahad Yaasiin sidaasuu yidhi. Su-aal baa soo baxaysa haddii dalka uu naga dhexeeyo, dhegaystayaal, daawadayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waddan Carbeed ayuu sheegay in shirqoolka Soomaaliya macnihii ciidamada uu ka dambeeyo. Shirqoolkaasina laba nin ayaa fulisay buu yidhi. Taariikhda ciidamada Soomaaliya 3dii sane ee ugu dambeeyeyna ma soo marin noocan si arxandaraa loo laayay oo waanu arkaynay, annagana waa kasii warranay. Marka su-aasha waxaa weeye, waddanka Carbeed oo Fahad Yaasiin carabka uu ka ilaaliyey shirqoolka ciidamada Soomaaliya ka shaqeeyey waa kay? Soo qora caaw, waxaan rabnaa macnihii sabuuradda inay buuxsanto. Soomaaliya dalkan ma naga dhexeeya? Run ma isu sheegaynaa? Waxaan rabnaa in ma arkaysa qof walba waxay la tahay macnihii gacantiisa uu kusoo qoro. Haddii dalka Soomaaliya aa wax ku leedahay, qabiilkaa doontid noqo, macno ma samaynayo. Tonight adduunyada koonkan waxaan ka leenahay dalka la yidhaha Soomaaliya oo istraatiiji ah, boholona ku dhacay, ciidanna waxaa weeye waa lafdhabar. Iska dhaaf adiga Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, Dir xagga naga dhig. Laakiin cawada waxaan rabnaa commentigan dunida inay arkaan. Waa in kumanaan kun oo qofood ay commenti ka dhiibtaan muuqaalkan, macnihii in macnihii aan ka run sheegno. Macnihii ma ogtahay commentiyadu waa hadal waaye. Waa waddankee waddanka ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo uu usoo tafaxaytay ee Carbeed Fahad Yaasiin uu sheegayo? Way cabsanayeen miyaa dadka? Maxaa maa soo qortaan nimayow? Aniga weligay share gareeya ma dhahayo, mana dhihi doono, muhiimaddayda maahan. Laakiin wixii waddanka quseeya ayaan rabnaa. Afka macnihi hadduu Fahad Yaasiin ka dhowray, bal awooddiina Soomaaliyay aan aragno. Wa-iyo waddanka Carbeed ee ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo go'aan ku gaaray? Shacabkii baa tihiin. The nation must speak, the folk must speak. Shacabku waa inuu hadlaa. Commentigu waa hadal. Haddii xataa codkaaga aa ka baqaysid commentiga, faallada dunida oo dhan baa laga daawanaya, shanta qaaradood. Ray aruurin warbaahintan jaamacadda lugaysa SMC waxaa ku xiran safaaradaha, diblomaasiyiinta, dhammaan waa loo fasiraa. Anaa runta kuu sheegaya, hadday tahay xarunta Addis Ababa, EU, AU, Pentagon, kulli intay war ka qaataan. Marka macnihii wa ayo xataa dhibaato nagu soo socotay ayaa dib looga sikan karaa haddii awooddeenni la arko inaan shacab nool nahay, wax fahmayna haddii la arko. Ilaan shacabka weji in laga samaystay rabaan. Ma arkaysa adduunkan, ma arkaysa maantay Soomaaliya waan taageerayna dhahay. Soomaaliyay, waddankan Carbeed Fahad Yaasiin carabka uu ka ilaaliyey ee ciidamada Soomaaliya laayay waa waddankee? Anuu waddan hebel ma dhihi karo, mana dhihin, laakiin adinku maxay idinla tahay? Waa waddankee? Waa in la yidhahdaa shacabku way hadleen, Soomaaliya way hadashay. Waa in la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed way hadleen, waa in la yidhahdaa. Which country is that? The former Somali NISA intelligence chief has said there is one Arab country surmounting to perish, eradicate the Somali National Army. But he didn't announce which country is that, which state, which government. Waa waddankii? Waay, su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed ma arkayse waan u soo bandhignay. Dalkaaga badbaadsa ceeb maahan. Genaraal Shegow wuxuu yidhi adduunka Yurub iyo America meelaan soo marin male, laakiin qof walbo waddankaaga meel kuu dhaama ma jiro. Qof walbo waaye araga saasuu dhahaa. Qof walba oo tahriibay iyo qof walba oo ma arkaysa macnihii dhoofay, ugu dambayntii wuxuu ogaanayaa waddankiisi meel u dhaantay inaysan jirin. Waay, waxaan rabnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay laba mas-uul oo Soomaaliyeed, laba mas-uul oo.
Oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga shaqeeyey ciidanka Soomaaliyeed in la laayo, iyada oo ma arkayse macnihii raggaasi fulinaya Shabaabkana iyo Imaaraadka. Ma saasaa dhahdeen? Ma dhinaan Imaaraadka, waayo Shabaabka iyo waddankaasi Carbeed ee Soomaaliya baabi'inaya isku ajando ay yihiin, macnihi kale ajando ay yihiin, laakiin ajandaha baabi'inta ciidanka Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan. Labadaasi nin waa kuwee? Labada nin ee macnihii wakiilka looga dhigay baabi'inta ciidamada Soomaaliya inay qorshahaasi shisheeye fuliyaan, Fahad Yaasiin uu sheegayo, waa kuwee? Waa kuwee labadaasi? Waa kuwee? Waddanka Carbeed waa soo qorqorteen, laakiin labada nin ee Soomaali la sheegayo oo ciidanka baabiiyey, Shabaabkana la shaqaysanayo, waa kuwee? Mid wuxuu leeyahay Mahad Salaad iyo Sambaloolshe. Haye, sheega dee. Waxaan u malaynayaa Robow iyo Fiqi midaa yidhi. Mid wuxuu leeyahay ma sheegayaan Cabdiqaadir gabar baale Nasiye ha ex TikTok midaa soo qoray. Labada nin ee la sheegay baabi'inta ciidamada Soomaaliya, gabar waxay leedahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Laba ninuu, laba qof uu tilmaamay Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh iyo Nisa, Xasan Sheekh iyo Nisa nin baa soo qoray. Bal waan eegeynaa. Mid wuxuu leeyahay, waryaa, Facebook commentiga waa la tiraa, ka waran Facebook commentiga lagu soo qoro oo khatar ah horaa laga tirayaa, waxbaa hoos ka shaqaynaya, I don't know. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad nin baa soo qoray. Robow iyo Fiqi ayay ku istaagtay xaggana TikToka. Nin baa wuxuu leeyahay madaxa na furan iyo Mukhtaar Robow ninaa dhahaya. Nin wuxuu leeyahay Cabdiqaadir iyo taliyihii hore ee ciidanka, taliyihii hore ee ciidanka waa kee? Nin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo Jaamac. Mid wuxuu leeyahay Cabdiqaadir TikTok. Mid wuxuu leeyahay Cawad madaxweynaha iyo Mahad Salaad. Faadimo waxay leedahay Xasan Dhiiqo, Sambaloolshe iyo TikTok mid baa qoraaya. I love wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle Soomaalida. Gandarshaawi wuxuu leeyahay Masar iyo Imaaraad. Haddee laakiin laba ninaa la yidhi oo Soomaali ah ayaa wakiil uga ah baabi'inta ciidamada Soomaaliya, Xasan iyo Mahad Salaad. Gabar baa tire ayaan warsamay. Sacaad waxay leedahay Xasan Buldaanana. Maxamed Fidow wuxuu leeyahay Cabdiqaadir TikTok iyo Alcadaala. Cabdiraxmaan Fahmi wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Shankaroon macnihii Diini Cilmi waxay leedahay, Ciil waxay leedahay Mahad Salaad iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxaa yidhi degma. Hudda Sooyaan waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Doodaa inoo furan caawa. War labadan nin ee ciidanka Soomaaliya baabi'inaysaa xaggay ka soo galeen? Maxay ahaayeen oo Fahad Yaasiin uu inoo sheegaayo? War yaa inoo sharixi kara? Bal soo qora commentiyada. Waddanka Carbeed ee ma arkayse macnihii baabi'inta Soomaaliya ciidamadeeda ka shaqeeyey iyo labada nin ee Soomaaliyeed ee ma arkayse mas-uulka ka noqday baabi'inta ciidamada Soomaaliya, Shabaabkana la shaqaysanaya, inoo kala caddeeya. Waxaan ma arkayse soo qabanayaa walaal xabsiga dhexe waxaa ku xanuunsanaya mid ka mid a ilaaladii sheego, waa la ogyahay taas maantaa sheegnay. Waaya, waxaan rabaa inaan soo qabto ma arkayse muwaadin Soomaaliyeed, janisna aan u siino bal macnihii inuu inoo taabto arrinkan. Ma joogtaa? Hallo?
Halo.
Waa joogtaa soo maa?
Waan joogaa oo ku salaamaya adiga daawadayaashaba. Salaamullahi calaykum walaah.
Waa kaa qaaday. Waxaan rabaa labadan nin ee ma arkayse horta waddanka Carbeed ee la yidhi ciidamada Soomaaliya ma arkayse macnihii isagaa baabi'inaya. Fahad Yaasiin uu sheegayo kolley waa taliyo sirdoon hore, waxbuu og yahay. Iyo labadan nin ee la sheegay in ay Shabaabna la shaqeeyaan ee baabi'inta ciidamadana waddankaasi Carbeed ay kala shaqeeyaan, maxay kula tahay adiga?
Aniga labada nin wuxuu yidhi xilal ka soo qabtay, so waa past tense, waa niman wax soo qabtay, niman hadda xilal haya maahan u malaynayaa. Kow waa Mahad Kawaanle iyo waxaan u malaynayaa in adeerka Cabdinuur, maxay lahay, maxaa Master TikTok.
Hay.
Dalka Carbeedna waa iska wada garanaynaa. Aniga laftigaygu wadamada reer galbeedkan jooga, markaa nafteyda waan u cabsanayaa.
Waay.
Sheekadu waa hadha hadha.
Waayahay.
Laakiin suldaan nin Habar Jecloo Suldaan Dubad la yidhaahdo, wadankaasi wuxuu u bixiyey Duluc. Marka ani Duluc baan leeyahay, anna nafteyda waan u baqaya tooraa lugeeyo.
Waaya.
Duluc waa wada garanaysaan.
Laakiin Ha.
Waa ninka diraca xidha.
Okay, waa fahmay. Laakiin mar hadday sidaasi tahay, waa waddan aan kaalmayn jirnay toddobaatameeyadii, in saas looga cabsado ma ahan. Su-aal haddaan ku weydiiye, laakiin yacni Xasan Sheekh Maxamuud marka ma ka baxsan yahay dadka ciidamada laynaya?
May, isagu waa ka kow, isagu waa fuliyaha, waa ka kow. War waxaan adiga eeg, ninkan Xasan lagu leeyahay markaad leedahay Imaaraad baa la dagaalay xaggan xaggan, ninkan lama dagaalsanaa. Ninkan way fuuleen, sir bay kusoo duubeen, kan Yuhuud iyo kiniisad baa soo barbaarisay. Waa niman loo soo diray Soomaaliya inay baabi'iyaan. Sanbalooshana waa jaajuus. Marka waxaan oo dhan isagaa samaynaya. Marka Imaaraadani ha u sheegaan se waan kaaga ridaynaa xilka Xasan iyo Cirana san ha u sheegaan, war wadankan waa la baabi'inayaa saaxiib, in layna baabi'iyo, ciidamada la baabi'iyo, Puntland la baabi'iyo, Somaliland la baabi'iyo is the next chapter. Waxaanay hadday socotaaba. I think Puntland xitaa waxaa la keenay Suudaantii calooshooda ushaqaystayaashahaa. Wixii Farmaajo meesha looga saarayna waxay ahayd reasonkan, walaa Ingiriis walaa Maraykan. Nin professor oo Maraykanka baa yidhaahda markaste, wuxuu yidhaahdaa Maraykanka waxaa ka fiican inaad cadow la ahaato daan inaad saaxiib, marka saaxiibka latuu ka halis badan yiraahdo. Marka cid wax kuu qabanaysa male. 40 sano baad maraysaa, ciidan baa lagu siiyey, geesiyaala lagu dhisay, wadaninimo lagu beeray, waad laysay. Marka anigu ma garanayo dee wadankan cidda loo dhiibayo. Waana markaa hadda xitaa waxaan la yaabanahay madaxweynaha hadda imaada xafiiska needs 8 years, 8 sano u baahan yahay. Halkuu ka bilaaba? Ma Xasan buu islaamihiisii dahabkii ku soo celiyaa? Ma guryihii buu soo celiyaa? Ma ciidankii buu dubu dhisaa? Ma Shabaab buu eryadaa? Marka wadankani wuu ku daayay niyo god baa lagu riday. Laakiin labadaa mas-uul aniga waxaan fahmuun Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Mahad Kawaanle, ninka fuliyaha ugu sarreeyana uu yahay Xasan.
Waay, Sheegow, haddaan u noqonno walaalkiisi idaacaddu ka hadlay, haddana mar kale wuxuu yidhi anuu xalay waa la igu gaaday waraysigii, sidaasi awgeed ma arkayse macnihii meydkan in la siiyaan rabnaa, waa dawaqsanaa. Sideed u aragtaa?
Marka warbixinta aad siinaysa 2 sano isagu telefon ma haysto. Walaalkii la dhashay hadduu yahay, wuxuu tviyada uga hadli waayey? Hooyadii dhashay hadduu damiir leeyahay. Dadkan iyo shacabka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool iyo kuwa wadanka ku noolba niyad jab ay usoo jiidayaan. Dadkan waa dadkan gaalay noqdeen, dadkan Yuhuudda u shaqeeyaan. Walaalka adiga walaalkaabaa laguu soo dirayaa suu kuu dilo, ma fahantay?
Sax.
Aniga I don't know, Soomaalidana hadda wadanka xukunta 30kii sano ugu dambeeyey niyo sixir baa loo aasay, sixir waana waxa qura ee lagu haysto mataqaanaa Cabdimaali Muuse Coldoon. Imaaraad iyo Etoobiya wadanka wala inaga area wakaa waa la xidhaya, waa lagu tuuraya, because xaqiiq buu ogyahay wadanka sixir baa yaalla, dad masasaa jooga wadankan, masas oo ciyaalka gaalaysiinaya, khaniisiin keenay, wax kasta keenay.
Haddana reer hebel lagu leeyahay, reer hebel. Marka Soomaalidii 91-kii iyo Soomaalida hadda isku qiimo ma aha. Waa very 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 cheap. Hooyadood baa loo dilaya, hooyadood haddaad caawa dhahdo lacagta qaata soo fuula, way soo fuulayaan, ma fahamtay? Marka aniga waddanka aniga waa ka niyad jabay, meel aad aad u xun buu marayaa.
Sheegow, ehelkiisa ma la siin doonaa mise waa loo diidi doonaa maydka?
What's the point in lagu siiyo mayd? War Khadiijo Diiriya lama baarin, war Jawaari lama baarin, kulligood Damuljadiidaa dishay, war Farxaan Qaroole lama baarin. Ma fahamtay?
Hay.
Marka waa Farxaan Qaroole wuxuu ahaa Saleebaan, waa lagu soo tabcay, waa lagu xitaa waalidiintu xitaa ma is odhanayaan miya, war wiilkaaga waa lagu soo tabcay, waa lagu soo tabcay. Haddii Xasan xitaa uu dilay iyo Mahad Salaad, bal weydiiya ambaha aasina, baaritaan dalbada. Odaygii madaxaa loo salaaxay, godkaa lagu riday. Khadiijo Diiriye the same, Jawaari the same, ma fahanta? Marka meeshan wadaninimo ma taalo. Ii sheeg hal maamul goboleedoo ka taasiyey geerida maxay ahayd sheegow, cid ka taasiyeysay male. Nin geesiyuu ahaa, weliba geesi buu ahaa, taariikh buu ka tegay isagu, ma fahanta? Marka waxa wadanka ka socda oo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Waay. Sheegow, rag reeg
Marka in mayd lagu siiyo in aniga caawa mayd la ii keeno, wallahi waxa ii taraysa male.
Waay.
Walaalkay anoo u jeedaa bur madaxa loo geliyey, waa la xukumay, Xasan Sheekh baa sumeeyey, haddana maydkii baan baryayaa. Wallahi waa ku tiiqtiiqsi iyo yasitaan, ma fahamtay?
Waay.
Aniga maydka bay iska haystaan odhan lahaa.
Sheegow, ma arkayse raggii la xidhnaa iyagu hadda way xiran yihiin. Ma kula tahay in la sii daynayo? Ehelku waxay dalbadeen in la sii daayo, mise waxay kula tahay in iyaguna hal hal loo kala siibi doono oo Amerikada hoose loo diraayo?
Horta mid baa xanuunsan baaba la leeyahay, kaasna waa la sumeeyey saan wararka ku hayo. Marka walla iyagana waa la laynayaa, because niyow haddaad wax kasta yeesho, maaragtay, wax kasta haddaad yeesho, waa marka dambe in hooyadaa la fuulay aday noqonaysaa. Marka nimankan Jareer Weyne ee maxay ahayd, si kastaa laga yeelay, iyagiina dee caqli male, waxba male, ma kacayaan. Marka anigu ma garanayo wiilashana waxaan wiilasha
Waay, laakiin magaca magaca jareer magaca Jareer Weyne, ma arkayse, macnihi urur la sameeyey waaye. Marka ma kula ma kula tahay in, ma arkayse, magaca Jareer Weyne iyagoo wata ay ku xoroobi karaan, mise waxay kula tahay maadaama Soomaalidu qabiil, Soomaaliyana system qabiil uu ka shaqaynayo, in maadaama qabiil qabiile ay ka soo jeedaan, qabiil qabiil inay isu abaabulaan, markaas kadib organic sidaas inay ku dhisaan, ay qabiil qabiil ula xisaabtamaan dadka ku soo xadgudbay, sidaas inay sameeyaan, ma kula tahay inay guul u tahay, mise sidaan inay ku socdaan Jareer Weyne, mise magaca Jareer Weyne inay iska bedelaan oo qof walba qabiilkiisi uu abaabulo?
waxaas Iyo aniga waxay ila tahay magaca Jareer Weyne hadduu shaqaynayo, dee jileec bay u shaqayn lahayd, fahantay?
Jilic weyna shaqayn lahaa baa leedahay.
Oo jileec Haa, jileec weynaa shaqayn lahaa. Aad arkayso saaq waay saaq, haddana waxay u sii kala baxeen Habar.
Qowmiyadda qowmiyadda maxaa tiriya baraa wax ku heli lahayd raggii soo qaata.
Haa, laakiin anigu ma jecli inaan kala qaado beeshaasi beesha Jareer Weyne maadaama ay aaminsan yihiin.
Maya, laakiin qabiil qabiilay kala yihiin iyagu sida normalka ah, sida Soomaalida kale qabiile ay u kala yihiin: Shiidle, Shambare, Mashunguli, Kaboole, Makane, ma arkayse, saasay kala yihiin. Magacan 91-dii kadib aa loo sameeyey Jareer Weyne, urur waaye, magac maahan, qabiil maahan.
Okay, iyaga yaa siyaasadda ku hogaamiya? Soo Shiidle maaha?
Shiidle rag u dhashayaa ku hogaamiya, haa.
Anigu waxaan qabaa in hadduu madaxweyne wadani meeshan yimaado, nimanka ninka sidoo lala fadhiisto, Jareer Weyne siyaasadooda mideeyo, haddana waxaan Jareer Weyne la dhaha la tirtiro, laakiin ay isjeclaadaan, ay qabiilkoogii saxda ahaa ay wax ku doontaan. I think Jareer Weyne Salballaar baa samaysay iyo huwantoodii. Marka saa sheegayso waa sax, laakiin macallin Siidow ha lala fadhiisto hadduuna isaguna wax gadanayn de ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Bal siduu at least u mideeyo, uu qalbiyadooda iskugu soo jiido. Nimankana waa in hub la siiyaa oo ciidamada ay ka qayb galaan oo hub la siiyo oo beerahooga iyo dhulkooga laga dhacay waa inay soo ceshadaan. Ma fahamtay? Warniyo nimankan Hiraab wayba ceebaysiinba, waxba lama joogaan markaas. Dhulkan baa hadday Jareerweyne ku xoogeen, Maylaana ay dhul ku haystaan. Nimanku waa minority, wallahi billahi dhibaata haysataniyo dadkiina way laayeen, Soomaaliyana way qasayaan, shisheeyaa jooga. Maaha cid kastaa shisheeye u shaqeynaysa min Raas Kamboni min loo yacadinfaan. Marka wadankan ha loo istaago ninkii garaadlow, haddii kale Soomaaliya way ku daysay. Dadkan la yidhi waa jareerna. Naagaha jileecuna habeenkii bay u tagaan, dharaartiina way caayaan, way caayaan, ma fahamtay? Waa sida Sacad, dharaartii waa Habargidir Sacad, habeenkiina waa Majeertan Gaalkaca, waxay u dhuuntaan Boosaasiyo Garoway aadaan. Marka waxaan leenahay waxaan hala joojiyo. Eeg, aqliyadda waxay kuu sheegaysaa jare sheegow waa la xidhay oo waa la sumeeyey oo sawir baa laguu soo dhigay isagoo sumaysan oo waa lagu tiirtiirsaday, haddana meydkiisii baa la baryayaa. Marka waa kaale meydka iga iibso. Laakiin in return maxay ahayd ninkii gabadha gubay magicii muxuu ahaa?
Sayid Cali.
Kii Sayid Cali, haa, naagtiisiyo uurluu gubay, soo maaha? Waa la sii daayey, waa la sii daayey because Habar Gidir baa tiri Xasan Dameero car cadaaladdarrada meesha laga gaaray maarag. Marka ma shaqaynayso. Laakiin wallahi waxaan u sheegaya ani nimanka jareerta laleeyahay hadday qaataan hubka cid iska celinaysa male. Waananu hubayn doonaa, beenaynima sheegayno, waan kicinaynaa, waanu hubayn doonaa, waana midayn doonaa haddii waddankan qowlaysatada haysata laga badbaadiyo. Nagu cadaalad darro ma ogolin. Dadkan waa la dulmiyey, waa la laayay. Marka koob iyo ilaa 91-kii baad gabdhihii caddaana waad laysay, cadaadaad ku fuufuushay, dhulkii waa ka tirtirtay, jareerna waad laynaysaa, meydkooga lama askisid. Waa 2025 de waxaanay ma sii socon karaan, they can't continue, ma fahamtay? Marka qowmna ma dullooba ilaa iyagu isdulleeyaan, waa inay kacaan. Innaguna waanu kacaynaa, waanu midaynaynaa, ma fahamtay? Iyaguna lacagaha ha dhiibaan oo contribution ha sameeyaan oo dal iyo dibad ha isku xidhaan. Laakiin aniga ka fikir ahaan beesha Jareerweyne hadda loo yaqaano ee huwantu magaca u samaysay, waxaan leeyahay Siidow, Siidow, Siidow ha lala fadhiisto ninkaasaa insha Allahu ka sugayaa meesha.
Waay laga bilaabo maantay Adiguma waxaad ugu yeeraysaa Jareerweyne mise waxaad ugu yeeraysaa qabiilaadkooda adigaas hadda?
Qabiilaadkooga aniga macalin Digil iyo Mirifle, Isaaq, Daarood, Hawiye, maxaan ugu yeedhaa iyaga ma garanayo.
Iyaga waxaa loogu yeeraya ama Shabeelle ama Makane ama Shambare ama Mashunguli ama ma arkayse Kaboole, Shiidle, saasay kala leeyihiin.
Yaaba aniguba Isaaqaan ahay, marka de waa Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Ayuub, Arab, soo maaha? Saasaa rabtaa? Saas baa ugu yeedhanaa insha Allah.
Of course. Iyagu saas in loogu yeeray noqonaya because Jareerweyne doodaan gelin doonaa caawa. Horta Jareerweynuhu ma qabiil ba mise magac la sameeyey waaye? Goormee la sameeyey? Yaa sameeyey? Dadkaan weydiin doonaa. Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Cabdiraxmaan. Su-aal kale ayaa dhalatay, ma arkayse, maadaama mujtamacan Soomaaliyeed aan rabna inaan toosino dalkan, macnihii dadkiisi inaan isku soo celinaan rabnaa. Soomaaliyay meel walba aad joogtaan, Jareerweyne ma qabiil ba? Su-aashaasi waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtaan. Jareerweyne ma qabiil ba mise ma arkayse waa urur la sameeyey waay? Haddii qabiil uu yahay idinkaa sheegaya, haddii urur uu yahayna idinkaa noo sheegaya goorta la sameeyey iyo cidda samaysay. Haddii Digil iyo Mirifle qabiile ay yihiin, haddii Daarood qabiile ay yihiin, haddii Dir qabiile ay yihiin, haddii Hawiye qabiile ay yihiin, xataa qolyaha kale ee Danwadaag, Madhibaan iyo macnihi Banaadiriga kale, Jareerweyne ma qabiil baa? Jugjug meeshaada joogaa nala jooga, idinkana jawaaba. Jugjug meeshaada joog, anoona su-aal kaleba ku weydiin. Salaamullaahi calaykum. Waxaad caawa noo kala dhigdhigtaa, Jareerweyne ma qabiil baa mise waa urur? Hadduu urur yahay, ma la sameeyey? Goormee la sameeyey? Waxaan rabnaa bal idinku afkiina inaan ka helno.
Bismillah. Ilaahay kheyrka horta na waafajiyo. Horta dhammaanteen waxaan nahay dad Islaam ah, muslimiin ah. Haddana waxaan sii nahay dad Soomaali ah. Marka horta waxaan rabaa, Jareer Weyne ma qabiilba mise waa urur?
Nacam, inaan Soomaali barnaan rabnaa horta.
Horta Maya, anaa wuu sheegay. Horta Jareer Weyne ka hor waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariiste, Mawlid Maano iyo Arbow iyo ururka Samow. Ururka Samow wuu soo socday.
Samo. Samo.
Ha, Samo, ururka Samo, ha. Hadda faahfaahintiisa laakiin mar baa idin siin doonaa, waa iga maqan tahay. Ururka Samow inta uu ku kooban yahay rabaa inaan idin akhriyo, laakiin hadda
Horta intaadan jawaabin tan koobaad, Samo intaadan u gudbin, Jareer Weyne ma qabiilba mise waa urur?
waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, siduu ku imaadaan kuu soo wadaa.
Haye.
Horta ururka hore waxaa la dhihi jiray Samow. Jareer Weyne wuxuu bahay 1999-kii. Sababtuu u bahay
99-kii mise 97-dii?
1999-kii, 98-kii dabayaaqadiis ilaa iyo 99-kii. Marka sababtuu u bahay waxay ahayd markii dagaalada sokeeye oo si qaab daran waddanka u saameeyeen, agabararkii laga soo baxay, waxaa timid qolo oo Gaaljecel ah, meel la yidhaahdo Malende, tuulooyin Malende iyo Jilib dhexdooda ku yaala ayaa niman joogeen. Nimankaas Gaaljecel ah ayagaa soo heshiiyey. Qaarna beerta waxay geliyaan hoolaha, beerta ay ku daajiyaan, qaarkii kalena waxay sameeyaan tuulooyinkay dhahaan Gaaljecelka soo weerari doonaa, idinka celinayna. Waa isla Gaaljecelkii. Marka isla Gaaljecelkii dhibay ku hayaan. Marka cuntaad siinaysaa, adiga gaajad ku seexanaysaa, asaa asha siinaysaa, beeraa loo falayaa, beertii geleydii oo soo qaadanaya, waa loo soo raraa, hamar u geysanaa, waa isoo soo sheegeen oo meeshay soo wada galeen. Marka wixii gaalada meeshay u soo dhawaadeen. Marka ummadii meesha joogtay dhibkii aad buu ugu batay. Hataa reer waxaa la gaaray, ma ahayn inaan sheego laakiin runta laga maraysto, reer waxaa la gaaray in naagaha ay dadka u dabamaraan. Dhibka markuu batay, odayaal baa fadhiisay, dad baa waxgarad baa meesha la isku arkay. Waxaa la yidhi, war dul seen isugu dul qaadi karnaa? Ilaan Jilib waa loo soo adeeg tagaa, Jilibna qabaa'il badanaa joogo oo iska soo horjeedo. Waxaa go'aan laga gaaray inay Jareer sisin iyo wax ay isku darsadaan, ka soo bilaaw, ii sheeg, Goobweyn ilaa iyo waxaad keentaa meel la yidhaahdo Afgooye oo u dhow Bu'aale, in la isku wada tashado, tuulo walbow inay gataan laba qori ah. Tuuladii laba qori ay gadan wayso in dadkeedana la garaaco, waana adiga xerg loogu daro oo Jareer iyaga dhexdooda ay ishukumaan. Marka dhibkii inay iska qaadaan ayaa suurtagashay. Dagaala meesha adiga la abaabulay, dhalinyaradii oo ka soo gurmadeen dhinacaas adiga Kamsuumo ilaa iyo meel la yidhaahdo Bilit Amiin. Nin hadda inuu nool yahay inuu dhintay ma garanayo, Saciid Arab la yidhahdaa wax ka hogaaminayay. Adiga waa laiska soo qaaday kuwii markii laiska soo qaaday, Gaaljecelkii meesha laga soo saaray, jariirtii iska soo hartay. Markaasaa baxday horta Jareer Weyne, markaasaa baxday. Ka horna Jareer Weyne looma aqoon, laakiin urur ahaan Jareer Weyne magaca meeshuu ka baxay. Kadib waxaa kaloo dhacday meel la yidhahdo Kalanje oo Mareerey u jirta, abaar gaduudeyna u dhow, Bandar Salaamana webiga u dhexeeya, warshada Bandar Salaama ee bariiska. Ayadana waxaa fadhiyey nin la yidhahdo Maxamed Dheere oo Habargidir ayaanle ahaa, ayaa beer meesha uu ku haystay. Asagana meesha odayaa wax buu ka jacbursaday, adiga sida adiga oo tima kan ii sheeg Indhacadde oo kale oo ii sheeg Qoryooley ku ahaa. Kiina adiga weerar bay ku qaadeen, dhalinyaro meesha ku dhimatay oo ay ka baxeen reer Jilib ahaa.
Adiga ayagana meeshii waa laga saaray, alxamdulilah. Horta magaca Jareer Weyne meeshaas ayaa odayaashii iyo inay wada shaqeyn yeeshaan oo la yidhaahdo annaga saacaddaas ka bilaabo waxaan idhahdaa Jareer Weyne. Hadda Jareer Weynaha qabiil ma ahan, waa Jareer Weynaha waa dad isu tagay waaye. Marka Jareer Weyne yaad ka tahay aa imaanaysaa. Marka Jareer lafuu leeyahay markii la shaltiriyo walaalaheena ama awlaadeena jile waa ka badannahay, lisuma hayso. Sababtay tahay wiilka jareerka ah markuu gaarayo 30 sano, awlaadiisa waxaa laga yaabaa inay markaas ay gaarayso 10 ama 15. Sababta tahay asagoo oo 15 jir ah laba naag uu ku bilaabaya. Markuu 20 gaaray afar uu qabaa, sanad kastana way dhalaysaa. Marka igama badin kartid. Marka meesha waxaa ka magac bahay Jareer Weyne. Marka waa yaa waa adig Jareer Weyne waa laisugu imaaday, geeska geesaa laisugu imaaday. Adiga Gaaljecelkii markii laga baxay kadib waxaa isqabsaday qolo oo Biimaal sheegato oo ama Biimaalba ah. Magaca Biimaal sida la socotina Jariira iskale, laakiin waa la dhacay. Dadkan Dir Maxamed la yidhahdaa dhaceen. Marka dadkaas ayaa hoogaa adiga dhexdooda haddana waxay bilaabatay in qoriga ay isku dishaan. Labadoo Biimaal ay yimaadeen oo jilaa ah, waxay dhaheen Jariirka dhexdiisa inay isku hor keenaan. Markaas waxay noqotay Jariirkii inay laba u kala jabaan, Biimaal iyo Jariirtan kale. Adiga muddaa dagaalkaas socda waa la kala hadliyey. Kadib haddana adiga Goobeen ayaa waxaa isku dhacay Dagoodiye iyo haddana Jareer inay isku dhacaan. Adiga Jareer Weyn horta meeshay ku imaato waa Jareer Weyn iyo hebel is haysaan. Qolo Ogaadeen ah oo markaas ayagana baad qaadan jireen geesyare iyo iyagana meeshaa la iskaga soo baxay.
Way jug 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 adoo raalli ah, waa fahmnay.
Marka waa soo gebagabeyn raba, waa soo gebagabeyn raba, waa soo gebagabeyn raba. Marka Jareer Weynahaas marka lagu leeyahay waxaa marka ku kooban magac Jareer ama nin oo beeraley ah.
Online baan hayaa.
Hataa kuwa waxaa ku jiray oo markaas qaaranka bixinayay oo dhibka markaa dadka lagu hayo diidnaa oo jila ah waa ku jireen. Marka dad Jareer ahaa oo jilaac la jiray oo aan waxaas raalli ka ahayn oo Jareer la dhibaateen ayagana waa ku jireen. Marka magaca Jareer Weyne horta ma ahan qabiil, laakiin waa wax adiga laiskugu yeero oo la yidhaahdo ilan Jareer haddaad tidhaahdo jilaac dhinaca u baxay, jilaac haddaad tidhahdana Jareer dhinaca u baxay oo meesha kuma jiro. Marka waa magac waay. Laakiin Jareer markaad tidhaahdo, haddii la yidhaahdo hala kala baxo, Shambaro keligiisa ayaa intaasu u kala baxaa, Mashuunguli intaasu u kala baxaa, Shiidle iyo Shabeelle iyo Makane iyo kuwaas ayagana way kala baxaan. Marka Guwaaweenaa jirto, ayadana way kala baxdaa. Marka waxaan waxa waaye adiga waa farac waay, hoose haddii loo sii galo waxaad u malaysaa tusbax go'ay waaye.
Way jug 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 meeshaada joog, waa ku fahmay.
Marka haddana waxaa laiska soo qaaday.
Su-aasha aan ku weydiinay waxay ahayd, ma arkaysa, Jareer Weyne ma qabiil baa mise waa urur magacaasi? Waxaa hadda inoo sheegtay, jawaabta aan kaa helnay waxay noqotay in macnihii magacaan gadaal uu ka yimaaday, laakiin dadku ay qabiilo ahaayeen. Meeshaan u socno waa midaasi. Soomaaliya sug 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 Soomaaliya maba ka jiraba urur qabiil noqon karaa sida caadada ah.
Weli qabiilo waaye, weligooda qabiilo ay ahaayeen, haddana waa yihiin.
Urur kasta oo la sameeyana, ma arkayse, inta badan mudduu shaqeeyaa, siyaasi ha lagala haado ama Irir Samaale dheh ama macnihii kuwii jabhadihii dheh, laakiin qabiilkaa ka fac weyn waa kan dowladda ay noogu dhisan tahay. Hadda General Shegow, ma arkayse, waa la dhibaateeyey, waa ka hadli doonaa, balse laakiin adigu ma qabtaa oo ma aaminsan tahay, maadaama Soomaalida ay wax ku kala qaybsatay, ma arkayse, in magacan oo sagaashameeyadii la sameeyey uu qabiilkiiba macnihii khatar ku yahay, wacan tahayna hadda dadkan macnihii dulmiga lagu samaynayo in qabiil qabiil, ma arkayse, macnihii ay isu abaabulaan organity qabiil sida Soomaalida qabiilaadka kale, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, waxaan dhihi lahaa, iyo Hawiye iyo xataa macnihii beelaha aad ku saami tihiin sida Madhibaanka, sida, ma arkayse, macnihii Carab Saalax, sida Qalinshub, macnihii ururo ma ahan, magacyo qabiil bay wataan. Marka ma is leedahay macnihii dhibaatadan bacdallaahi waxaa looga bixi karaa in qabiil qabiil loo xisaabtamo? Oo haddii macnihii tusaale ahaan Sheegow hadda Shuute iyo Xasan Sheekh Maxamuuda xukumay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala, waa nin Wacaysla, waa nin ma arkayse macnaa Cali Gaafa. Cali Gaaf waa afar dhig jilibka macnihii ugu hooseeyuu ka dhashay Yabadhaal, in Yabadhaal iyo Sheegow oo Shabeelle ka dhashay ee xisaabtamaan oo kale. Macnihii xisaab wareer soo ma keenayso ururkan hadda macnihii magacaan yacni ay ka dhowi kariinka laga dhigaayo qof walba oo meel lagu nin Jareer Weynaa la dilay, laakiin marka Shabeelle iyo Cali Gaafa ishaya la yidhahdo macno kale yeelanaysaa, qabiil waayo, qabiil hebel iyo qabiil hebel. Marka ma is leedahay in qabiil ahaan loo abaabulo, qabiil walba tuuladiisa uu xoraysto, qabiilkii ku taabta in qabiil kale uu la xisaabtamo? Macnihi sidaasi ma moodaa in ay ugu dhowdahay systemka Soomaaliya ka jira marka la rabo in la xoroobo? Tusaalihii Raxweyn wixii ku dhacay sagaashameeyadii, si kasta markay uga bixi waayeen in qabiil ay tagto, qabiil qabiil macnihii dagaalka loo galo ay tagto. Jugjug.
Maalimow, inta adi aad sheegayso way yihiin, weligoodna way ahaayeen. Tusaale markaan kugu soo qaato, wax yar Soomaalida gadaal aan u celiyo. Jubbooyinkan waxaa ka talin jiray nin la yidhaahdo Nasiib Bundo. Nasiib Bundo nin Shambaru ahaa, Shambarana wuxuu kusii ahaa Mayawe. Askartii asaga markaas la dagaalamaysay, isla Shambaradii waxaa ka mid ahaa, Shambarada waxaa ugu weyn ilaaha weyn oo urudkii ah Manyaso, askartiisina Manyaso ay ahayd. Majindaa ku jiro, Makuwaa ku jiro, laakiin waxaa ugu baawar weynaa qolada la yidhaahdo Manyaso. Marka weligooda qabiil ay ahaayeen, wana ahaan doonaan. Sida adi aad sheegayso, aniga kula hadlaayo nin Shambaraan ahay, Manyaasaan kasii ahay. Hooyaday Majindu waaye, hooyaday hooyadeedana waa Hintiro waaye, aabahayga hooyadiisina Mayaabo waaye. Marka aniga nafteeda intaasoo qabiilaan ka kooban yahay. Ugaasay leeyihiin, qaaranay qaataan. Qabiil kasta oo Jareer jiro suldaanuu leeyahay, siyaasiyuu leeyahay, qaaraanuu leeyahay, laakiin dalad guud oo maanta la dhihi karo laba meel unbaa hadda ka maqan. Dalad guud oo la dhihi karo oo ulamaa udiin oo la dhihi karo ninkaasaa ulamo u ah oo mideeya ayuu meesha ka maqan yahay, iyo nin hogaamiye ah. Marka laakiin habdhaqanka iyo dhismaha dhammaanna hoos way ka wada dhisan yihiin. Laakiin waxaa jiro haddana wax adi aad ka xishoonayso, qofna uusan ka xishoonaynaa jiro. Oo waxaa ka mid ahaa nin Jareer ah intuu meel soo istaago oo qof ficiisa ah gacan u hoorsado yidhaahdo war wax isii, waa ka xishooda. Nina 24-ka saa meeshuu la taagan yahay. Marka qolada Jareerka ah walaalkooda haddii matala aniga hadda nin Manyaasaan ahay, haddii nin Majindo meeshaan iga hormaro, hadduu deeq iyo deer wixii iigu keeno waa ka qabaa, waa ku kalsoonahay, waa ku aamin qaba. Laakiin haddaan oo dhammaanteenaba digsigaan isla fiirino, waxaa imaanaysaa dad meesha imaan la-aan meesha ka taagan. Balse haddana lama xureen meel haddii aad tagto, haddii oo hal il lagu joogo waa inaad hal il ku joogtaa, haddii laba il lagu joogo waa inaad laba il ku joogtaa. Marka waxyaabo badan oo annaga aan isleenahay aan ka xishoonaynaa horta sharafteena dhulka la galay. Ilan inta oo maanta haddii la yidhahda hala tirsado oo Jareer qabaa'ilkiisa maanta haddii banaanka loo soo saaro, wallaahi saddex jubbaar way ka badan yihiin. Balse haddana wax manaafi ay leedahay male. Marka gadaal haddaad u raacdona manaafi, wax manaafi ah malahan. Nawdan kula hadlaayo, haddii maanta la yidhahdo Jiraa iyo Jareer waaye ama Jareer iyo Jiraa waaye, marka hadda la yidhaahdo sida aad sheegtay waa Xasan Sheekh iyo Shuute, ayagaa Sheegow maanta god ugu jiro ayaana ka dambeeyey. Sababto ay tahay wax kastoo oo Xasan aan raalli ka ahayn ma socdaan, wax walba Xasan aa qaribay. Sidaa meel kasta uu safar u aadayo. Sababta tahay ayaga laba oday ay kala leeyihin, annagana sidoo kale odayaalaan kala leenahay. Balse laakiin markaad tidhaahdo hadda Xasan Sheekh iyo Shuute, qaanada waxay ku jiraan Jilaac ay ku jiraan. Sheegow wuxuu ku jiraa qaanada Jareer, ama Jareer Weyne dhe ama Jareer dhe ama Shiidle dhe, laakiin asaga ja wuxuu soo galay kaalinta Jareeruu ku jiraa. Ilaan Jareer iyo Jilaac waay, Jareeruu ku jiraa, Jareer yuu ku yahay imaanay.
Laakiin qabiil
Xasan Sheekh markuu Jilaac ku jiro, Jilaac yuu ku yahay imaanay. Marka
Qabiil Xasan Sheekh qabiiluu noqon, Sheegowna qabiiluu noqon systemka Soomaaliya markaan u fiirino, maadaama dowladda qabiil ay wax ku qaybsatay, soo maha waaqaca markaan u noqono?
qabiil way haa
Okay.
Marka qabiilka inta jira qabiil haysato oo ay wax ka raadiso, annaga kama raadino. Oo waxaan aaminsanahay maanta hataa haddii ninka matalan tuuladaa la wada degan yahay, tuuladaan wada deganahay, Jilib oo kalean wada deganahay, aadan cunugaagaa dhib keenay, adiga waa maqan tahay, gobasha anaa galaayo, dhibkuu keenay anaa dusha saaranayo, wada jiraa loo wada bixina. Meesha dadkan ay leeyihiin ugaaskiis hebel waa hala raadiyo oo waxaa laga raacaya wanaaga cunugaagaa wax dabraayo.
Laakiin sug marka, sug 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 sug. Jugjug meeshaada joog, arrintan way fogaatay. Yacni haddii Jareer Weyne la yidhaahdo, ma arkayse macnihi magac shalay la sameeye yahay, waaqaca Soomaaliya loo nool yahay isma keenayso. Soomaaliya waxay wax ku goosataa ninkan reer hebel ma yahay, haa, qof muu naga dilay, haa, annagana shan aan u dilno. Sidaasaa Soomaaliya wax ku kala goosataa, bug bug bay ka cabsataa. Tusaale, haddii ma arkayse macnihii magacan Jareer Weyne la qaato, qof ma arkayse Jareer Weyne ah haddii lagu dilo Jubbooyinka, de ma arkayse adigu ma dhihi kartid qof kale oo qabiilku doonahada jileecan ana meeshaan arka ku dilaya, Jawhar ha noqoto, Iiraan, that's not work. Sidaas Soomaaliya uma shaqaynayso. Maxaa ku jaban haddii sida Soomaalida kale qabiilaadka ay wax u qaybsadaan, u kala goostaan? Somaliland hadda haddaad fiirisid, Garxajis waxa weeye hubkooda bannaanka ay la taagan yihiin, Habar Awal, Dhulbahante, Abokor, Toljecle, ma arkayse Samaroon, Ciise, Majeerteenka iskuma jiro, Maxamuud Saleebaan, macnihii Absamaa iskuma jiro, macnihii Kablalax iskuma jiro, Digil iyo Mirifle iskuma jiro, Hawiye sidaas. Haddii xataa gudahooda ay wax isu geysan maagaan, macnihii qabiil qabiil ay u kala goostaan, loo kala aarsadaa, sida hadda Leelkase iyo Sacdo daraad isku qaadqaadaya. Marka maxaa ku jaban haddii qofka shiidlaha ah haddii ay ku dhagaan qabiilaad ka mid ah Hawiye, qabiil ka mid hadday ku dhagaan, in qabiil ahaan loola xisaabtamo, aan la dhihin nin jareeraa la qabsaday? Haddii la yidhaahdo nin shiidlaa la dhibaateeyey, yaa dhibaateeyey? Habar Gidir baa dhibaataysay, Abgaal baa dhibaateeyey, Murusadaa dhibaateeyey, ama Shiiqaal baa dhibaataysay, tusaale waay. Markaas kadib macnihii Habar Gidirta dhibaataysay waa jufadee, waa jilibkee. Soomaalidu waa isbaratay, dowladda ayaa qabiil noogu dhisan. Saleebaan baa dhibaateeyey, Sacad baa dhibaateeyey, Sacadku waa Cabdalla iyo Cawareere, ma Siniila, ma Faraala. Sidaasi marka wax loo kala goosto, sow kama fududa ay ka dhowi kariintan ay ku sugan yihiin walaalaha beesha? Ma arkayse macnihi anigu waa ka gudbay magacaas already. Macnihii hadda dulman Soomaali oo dhanaa dulman. Maxaa ku jaban in laga soo guuro isku daygaasi magacaasi Mawlid Macaani iyo dadka aa sheegaysta ay sameeyeen? Haddii loo guuro ka waran, baabuur haddaa iga qabsatid, yaa iga qabsaday haddaan dhaho, anoo Shabeelle ah ama Gasarta ah, waxaa iga qabsaday hebel, anigana hebel. Sidaasi ma moodaa in ay ka soo dhowdahay systemka Soomaaliya maanta loogu nool yahay oo alla kacabsiga aan ku jirin?
Macalimow, horta markaan daacadda aan ku sheego, sida adi aad fahansan tahay ama anaga maamulkeena noo dhisan yahay ama anaga aan isagu warhayno, sida Labagoodle arrimihiisa ay u kala wataan, annaga weligeena qabiilaan soo ahayn. Markaan runta kuu sheego, annagoo kala degan ayaa qabiilaan soo ahayn, weligeena aan soo ahayn. Saacadda ani aan kula hadlayo, sida adiga aad u hadlayso, haddii maanta nin Jareer dhib uu keeno, war ninaa dhib keena yaa waaye. Weliba annaga hadda waxaanba dhahnaa deegaan ahaan, haddii la yidhahdo maanta Afgooyaa dhib la geysay, ninka degan waa ognahay. Haddii la yidhahdo Mareerey, haddii la yidhahdo Mareerey shan waaye, waa ognahay. Afar hintiraa dego, waa ognahay, waa la sheegaa. Haddii la yidhahdo maanta Jamaame dhib ku dhacay, nin Jareer qabiilkiisa waa la ogyahay. Marka mitla hadda tusaale tan Sheegow markaan soo qaato, arrinta Sheegow haddii dhib loo geystay iyo haddii dhib uu geystaba, Jareeroo dhan goboshaas ma wada fadhiisto. Gobosha waxaa looga dambeeyaa laftii oo macnaha iska leh goboshaas iyo markaasi ninka mas'uulka ka ah. Haddaad dhaqaala hayso, Ama haddii dhaqaale laga rabona ninkaasaa la weydiiyaa, haddii dhaqaale loo hayna asagaa lagaga dambeeya oo dhaqaalaha la siiyaa. Sidaa la socotaba hadda 90% dadka oo dibadaha soo aaday waa dadka shambarada u badan waay. Wixii kaloo soo raacana, hataa hadduu jila yahayna magac shambaru kusoo galay. Ha ku soo galo shambara naftiisa, magac qabiilaa la tirsanaya, qabiilkaas ayaa lagu soo galay. Dadka sidii habeenkii sidii annaga ashir aan siinayna, sidii iskuol oo kale ashir u siinay, aan qabiilka aan u barayna inta processka socday waay. Marka shambaraha inta soo galay, marka meel alla meeshii dagaal dhaco, tuulooyinka lagu waayey, waxyaabaha la samaynayay, dad baa walaalahooda oo macnaha dhibaataysan wax ku tarayay, laakiin dad baa loo marayo oo la aabinayay. Marka Sheegow arrintiisii waxa musuq maasuqay ama ka socon waysay waa dadka oo maanta dawladda ku matela, oo maanta uu kaa xigo, oo meeshii lagu doodi lahaana asaga joogo. Haddaad adiga banaanka aad soo agaasimtay oo gudaha haddii arrinkii lagu dheero, ilaa ninkaas asaga keligiisa waxa uu ku dheelayo Soomaali dhan buu wax aaga dheelay, familka dhan buu wax aaga dheelay, meel aad aaga harta male, meel aad oo la jirtana ma lahan. Magac xumadana waxaa soo gaarayo familkaa soo gaarayo, laakiin waxay u baahan tahay in dulqaad iyo samar loo yeesho. Wax aan laga bixayna male, wax kasta waa lagu bixi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo samir. Marka qaabkaasna waan u dhisanahay, laakiin xoogaha waxaan u muuqan waynay oo fastigiba adiga waxaa rabtaa in la yidhaahdo nin hebelaa wax haleeyay, shiidlaa wax haleeyay, gasaargudaa wax haleeyay, shabeelaa wax haleeyay, makanaa wax haleeyay, shambara manyaasa wax haleeyay, majinta wax haleeyay. Marka adiga isla boodkii taas hoogaa yar annaga waxaan gacanteena ulus oo si fudud iskuma aabino. Itusoo itaabsi waaye, itusoo itaabsi waaye. Marka taasaa hoogaa yar ay gadaal noo ridaysaa oo magaca ay gadaal u dhigaysaa. Laakiin maanta aan kuu soo wadaa wax yar aan dhamayso. Dilal badanaa dhacay, dhib badanaa laisu geystay. Maanta haddaad nin jareer oo nin labagoodlahaas dilo, labagoodlaha qabiilku yahay asaaba imaana uu leeyahay nin laf hebelaan ahay. Jareer laftii wax dishay laftay tahay odaygeeda ayaa gubasha galaayo. Jareer intii kale odaygaasay taageeraayin, waxay ku taageeraan beri asagana jareerkii kale haddii dhib geyso waa la rabaa. Taas way dhisan tahay. Sidii janaasada oo kale iyaga isu badiyeen, annagana sidaas oo kale waa u badannahay. Marka wax hadda aniga hadda oo nina liidi karo oo la dhihi karo jareer dad ma aha oo jareer ma dagaalamayo, maamulna annaga hoos ahaan annaga noo baahan yahay inaan isu soo dhisno. Midna waxay u baahan tahay Soomaali weyn dulmiga cad oo banaanka yaallo oo ilan seefta maanta adaa hayo, beri daabka aniga gacanteeda waa soo gari karaa, ilaahayna waa soo gelin karaa.
Ka Soomaali weyn ahaan waa midda ma arkaysa aan ugu kulansannahay kumanaan kun hadda lifekan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in dad mas-uuliyiin ah oo xigtada Sheegow ah dhibaatadan ay qayb ka yihiin. Marka macnihii haddii mas-uuliyiintii idin matalayay dhibaatadaasi ay geysteen, dhacdadan dhacdo la mid a Robo waa lagu sameeyey, mas-uuliyiin baa lagu eedeeyey, laakiin markaasi mas-uuliyiintii dhibta geysatay macnihii fartaa lagu fiiqaayay. Ma moodaa in adinku farta aydan ku fiiqaynin, xoogoo aad ka gaargaarsanaysaan dal iyo dibadba dadka dhibta geystay idinkoo ujeeda?
Ha, waan ku sababaynayaa. Dagaalkii aan ku sheegayey 99-kii ilaa 2000, odayaal hadda dhinteen, Allahu naxariisto, ma rabo magacooda inaan sheego, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Dagaalkii socda ay musuq maasuqeen, laba goodlaa soo galay, waa kala dilay. Sida hadda ciidamada loo shirqoolay oo kalea loo shirqoolay. Markay dhalinyarada arkeen odayaalkaas dhibka ka wada, toddobay ahaayeen, habeennima lala baxay, 15 maalinaa la raadinayay. Markii oo la helay, maxkamad la saaray, dhibkii geysteen waxay isdawmariyeen, wixii markii xaajada laga gutay, runtii jareerkiina wuu isku hagaagay. Dagaalkii markaasi dhibaatadii deegaanka ku jirtayna meel baa laga saaray. Marka waxaad u malaysaa marka Shambare waa deegaankeeda waa la haystaa, ulmada lagu haystaa hadda haysato. Shambare deegaankeeda dhan waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose waa la haystaa.
Jugjug meeshaada joog, meeshaa ila aaday ma kuma weydiino. Waxaan ku dhahay dadka iisoo kokob dadka Sheegow macnihii dhibaateeyey.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Marka waa kuu soo wadaa.
Annaga waan ognahay, adinkana waa naga ogtihiin.
Marka maya, waa kuu soo wadaa.
Ma moodaa dal iyo dibad inaad ka gaargaarsanaysaan magacyadooda?
Maya, magacayaha waa sheegi karnaa, balse waxaan rabnaa ninka qabashadooda leh ma qaban karo, annagana meel aan ka qabano maanta haddaan haysan lahayn dhalinyaro ama deegaan Shambara.
Laakiin fookanka waa hiilo, fookanku waa hiilo. Annaga Robow markii la qabtay ka Digil iyo Mirifle ahaan, ma arkayse macnihii Lafta Gareen aan ku eedaynay, Mursal aan ku eedaynay, Shariif Xasan aan ku eedaynay, macnihii wax la reebay ma jirin. Markhaatiga ka ahayd, adiguba qaybaad ka ahayd. Adinka macnihii qabasho ma ahan sheegidda, fookanku waa hiilo. War Sheegow waa generaal dhan, ninkaas iyo ninkaas sida hadda aad u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka dambaysay, waayo kuwa idinka xigtada ah macnihii waa u fiirsaday telefishinka, maxaad hebel hebel u dhiila'dihiin? Maxaad uga gaarsanaysaa? Maxaa qaldan?
Ninka la yidhaahdo asagaa banaanka ka hadlay, TV ka hadlay, way duuban tahay. Wasiirka higeenka gaashaandhigga afkiisuu ka hadlay, asaa dhahay sidaan la hadlaynay waagaa noogu bariyey oo war waa naga diiday, eemoynu waa kan. Weliba hadalkaas loogu sacabinayo. War haddaad siyaasi tahay ama xildhibaan tahay ama wasiir aad tahay, haddii qof shaksiyaad ah uu aad war u sheegto uu ku diiday, nabadoonaa jiro raadi, nabadoonaa jiro raadi. Nabadoonka haddii uu wax ka diido, nabadoonka kaleo qabiilka kalaa jiro oo yidhahdo war waxaan annaga magac xumay noogu tahay, reer hebeloo isu imaada oo dawladda adaa ku jiro waa dhihi kartaa adoo wakiilkaa
Waay waay, waan hayaa hadda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waxaan u fahmay Cabdifataax Qaasin aan u fahmay.
asoo hadlayo oo leeyahay waa macnaha hadalkiisa waa
Marka Cabdifataax Qaas, sug sug sug, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin waaye sidaan u fahmay in uu macnihi yidhi Sheego waa la hadalna wuu diiday, waa loo sacbiyey, sidaasaa go'aanka iyaga lahaa. Marka ma dhihi karnaa marka beelahan dulmiga tirsanaya Sheegow uu ka dhashay runta isuma sheegaan? Ma dhihi karnaa dulmina way sheegayaan, laakiin iyaga kuwooda dhibaatooyinaya hebel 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 ma dhahaan? Ma dhihi karaan runtana isuma sheegaan, runtaana Ilaahay lagu caabudaa, soo ma dhihi karno?
Runta waa isu sheegnaa, runta waa isu sheegnaa, laakiin waxaan maanta haysanin, haddaad ifahmaysid ama Soomaalida dhegaysanayso ifahmayso, maanta meel aan ku inqaabno ma hayno qofka dhibka noo geysanayo. Sababto ay tahay Xamar haddaan kasoo qabano gobollada meel aan geyno aan ku ciqaabi karno ma hayno. Marka waxay noqonaysaa
Yes, laakiin laakiin ogow, sheegidaa jirta, afka kama xirnidiin. Qofka haddii la takooro la yidhaahdo waa kaa, waa kaa, waa kaa, dal iyo dibad waa kaa, waa kaa, waa ciqaab nafsadeeda, waa la og yahay markaasi. Laakiin haddii laga gaargaarsado oo macnihii dhinacyada laga marmariyo hadalka, dadku ma wada oga. Waayo Soomaalida Jabuuti joogta, Soomaalida Soomaali Galbeed joogta malaayiinta ah, Soomaalida NFD dulmiga ma wada ogola, Soomaalida Somaliland ma ogola dulmiga lagu hayo macnihii beeshaan, Soomaalida Puntland dulmigan ma wada ogola, Soomaalida Galmudug, Hirshabeelle, Mayland ma wada ogola. Waxaa la rabaa dadka inay wax ogaadaan qofka dulmiga wada oo macnihii beesha ka dhashayna inay Soomaalidu ogaato.
waa macalimow, waa ku war maya
Laakiin haddii aadan sheegin Soomaalida ma ogaan karto, urkubaallo maaha.
waa ku faham maya, waa ku fahmay. Hadal akhyaarna ma aha warkaaga, waxaan u fahmay hadal akhyaareed maaha, raallaha iga ahaadaan. Haddaad dabadaa kuul aad marisid, indho kuul waxaa loogu talagalay indhaha. Haddaad dabada aad kuul marsatid oo indho kuusha indhaha loogu talagalay dabada haddaad marisid, wax ku og maayo, ada unbaa is og. Laakiin haddaad indhaha kuulato ummadda dhan way ku arkaysaa.
Nin mugdi ku xanaaqay oo kale, nin mugdi ku xanaaqay.
Marka inaan indhaha kuulano waay haddaa markii hore meelaha kale kuulanayna marka saas ha marka maya waa
Yes, waa inaad dhahdaa hebel iyo hebel iyo hebel baa macnihii beesha dhibka ku wada. True.
Allahi hal waa wadnaa, waa wadnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, anagoo Shambare ah, anoo ka hadla magaca Shambare khaasatan laftu Manyaase, waxaan kor iyo hoos aan u dhahaynaa ninka beesha dhibka ku wadoona waa u jeednaa, waana sheegaynaa, odaygiisina waa u sheegaynaa, waana u sheegnay. Haddii uu ka joogi waayo dhibka uu macnaha asaga beri keensado ama waxay noqonaysaa in tolkii intiisa kale laftaas laga go'doomiyo hadday ninkooda ay qaban waayaan ama gacantooda ay kasoo xiri waayaan.
Waay su-aashaasi macnihii waa fahmnay jawaabteeda. Waxaad sheegtay in Sheegow marka laga yimaado Xasan iyo qoladiisii, Sheegow dhibaatadiisu inay ka dambeeyaan Dad siyaasiyiin ah oo xigtadiisa ah. Waay, haddii siyaasiga uu xumaaday, guryo uu meel ku dhisanayo, dhunaqaatar uu noqday, siyaasaddii Hawiye uu hoosgeeyey qowmiyaddiina oo dhan, shacabka Sheegow uu ka dhashay oo baaxaddaasi leh caawo dhan aad inoo sharaxaysay, labadii sane ee lasoo dhaafay afka miyaa la qabtay dal iyo dibad? Xitaa kuwa dalka jooga haddii afka la qabtay oo ay cabsadeen, kuwa dibadda jooga telefoonka lacag ma ahan badan, ma arkayse shaashadda waa lasoo fadhiisan karaa 10 saacadood hadduu soo shaqaysto. Qof walba oo macnihii beelaha Sheegow u dhashay in macnihii dulmiga ay ka dhiidhiyaan, maalin iyo habeen ay soo babadaan, maxaa diiday? Waxaa tusaale kugu filan Robow markii la xiray, siyaasiyiinta ay dhibaateeyeen dal iyo dibad 4 sano waay. Sheegow 2 sano u xidhnaa, 4 sano iyo googo macnihii lama kala damin ilaa iyo bannaanka u yimaado. Haddii marka siyaasiyiintii ay xumaadeen, Sheegow xigtadiisii aad hadda noo sheegtay, macnihii afka yaa qabtay shacabkii tirada badnaa caawa aad noo sheegtay oo dibaddana dhooban, awoodna ule inay hadli karaan? Maxaa loogu hadli waaya Sheegow?
Arrimaha Sheegow dhowr gobol ayaan dhihi karaa, aan ku xusi karaa. Hadda ani aan kula hadlayo in dad badan arrintaas isku arkeen, ay ku wada hadleen. Sideedana marka qof markuu dhaqaaqayo waxbuu ku dhaqaaqaa. Waxaa la rabaa dadka gudaha joogo iyo dadka dibadda joogo inay lahaadaan wada shaqeyn. Sidaa la socotaba, laba qof markay ka, Allah wada naxariisee, markay ka baxeen hawada, dadka qurbaha jooga hoogaa waxaa ku yimid dib u dhac fara badan. Kow, Allah u naxariisto Engineer Yarow, Engineer Yarow.
Xasan.
Wadaadkii Yarisow, yari insheeg, wadaadkii Ingiriiska.
Engineer Xasan Yarisow.
Okay, wadaadkaasi Allah u naxariisto.
Iyo Enow.
Iyo Professor iyo Umar Eno, Professor Umar Eno.
Waa gartay, Rabbiga ha u naxariisto, laakiin labaan kala qaadaynaa: ma midda xafiisyada ma mise midda aan u baahnayn isku xir badan? Midda xafiisyada raggaasi rag culus bay ahaayeen, macnihii dad wax dhaqaajiyo xafiisyada taga. Laakiin midda aan ka hadlaaya ma ahan mid u baahan, ma arkaysa, isku xir kale. Waxay u baahan tahay telefoon oo uu soo qaato gabadha macnihii Sheegow ku qabiilka ah ama wiilka Sheegow ku qabiilka ah, macnihii hadalka afka 30 daqiiqo, 10 daqiiqo daily in ninka loo doodo. Maxaa 2 sano loo waayey? Dhaqaaqii hore waan aragnay, Washington, mudaharaadyada Maraykanka waanu aragnay, laakiin meediyaha maadaama la isku toogto, awoodda afaraad adduunkana lagu tilmaamo, maxaa shacabka Sheegow taageerayaashiisii iyo qabiilkiisii ay uga gaabiyeen? Maxaa habeen iyo maalin ay ugu baban waayeen hilibkooda oo macnihii xaraysan oo la afduubtay? Weli keligiisii ma ahano, 20 qofood in ka badana la xaraysan. Maxay u noqon waayeen sidii dadka Digil iyo Miriflaha? Haddii Mukhtaar Robow lasoo xareeyey, aamusi diiday 5ta sano ama 4ta sano oo xidhnaa, abaabul miyay u baahan tahay? Tan xafiisku waa wax gaara, laakiin middaan macnihii social median beesada aan ku fadhin oo gaalkan fududeeyey, maxaa Sheegow macnihii looga dhisi waaye?
Macalimow, waa la wada hadlaa. Dad badanaa dhiikar u dhintay mudaharaadka, gabdho badanaa ogahay, Allah u naxariiso, ay ka mid tahay Nadiijo Iise. Sheegow dhibka loo geystay, dhiikarkii ku qaaday, runtii ay u dhimatay. Gabdho badanaa hadda oo bareelas u ah, rig baa nagu dhex jiro. Hataa dhaqaalihii loo aruuriyey rig baa qasnad ku shubto hadda ugu jiro. Hadda mid kale oo gacanta lagu hayaa jiray, hadda la aruurinayay. Runtii magac dad baa jiro oo magaca lacagta ka aruursado oo meeshana aan gaarsiinin oo magaca dadka ugu dheero. 2 maalin ka hor nin oo runtii hadda aan rabin magaciisa inaan sheego, laakiin videogiisa wareegayo social media oo uu leeyahay jareerna ma nihin, jilacna ma nihin, oo maanta uu xigtada Sheegow yahay. Kuwaasaa iska jiro oo dibadda joogo, laakiin haddana dadaal ma yara. Insha Allahu tacaala waana soo banaan bixi doontaa, maalinkeedana waa imaanaysaa. Laakiin aniga ahaantaydii ama lafta aan ka soo jeedo, haweenna kama aamusin, maalina kama aamusin.
Ma adu ma aamusin, anaa markhaati kaa. Laakiin hadda ugu dambayntii Sheego wuu geeriyooday.
Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Dead men tell no tales." Waxaan arkay dad qabiilaadkaasi ka soo jeeda oo dhaaranaya oo dhahaya, macnihi meydkiisa haddii nala siin waayo wax badana baaba'aya. Mayd in hadda iyo kow loo dhinto isagoo nool haddii loo dhiman waaye macno ma samaynayso. Maxaa idinkaga qorshaysan? Ma arkayse 20-ka iyo dhowrka wiil ee hadda macnihii xabsiga ku jira Xasan Sheekh Maxamuud u xaraysan oo dulmiga lagu haysto, maxaa idinkaga qorshaysan? Ma u dhimanaysaan? Ma hortiina halhal loogu dili? Qorshihiina waa maxay hadda? Maxaan ilan sheegow wuu baxay moogta. Sheegow hadda in loo qiiroodo oo maydkiisii aan u dhimanaynaa macno ma samaynayso. Allah u naxariisto. Laakiin yacni raggan hadda nool maxaa idinkaga qorshaysan? Aad noo sheegi kartaan.
Raggaas hadda nool waxa annaga hadda oo qaylada naga keenayo, daraadna waa sheegay, waraysigan waraysi ka horeeyaa jiro, taariikhda iga maqan. Waa ku dhahay sheegu hadduu soo baxana alxamdulilah, hadduu noolaadana alxamdulilah, hadduu dhintana alxamdulilah.
Waa tiri.
Laakiin maanta aniga adowgii maanta dadkaas meesha geeyey kuwaasuu indhaha u ku hayaa, annagana kuwaasaan indhaha ku haynaa. Kuwaas waxaan indhaha ugu haynaa, nin meesha ku jiro bilaa sabab la'aan uu xiran yahay, ninka la yidhaahdo Abiy Ahmed, dembi laguma hayo, waxba laguma hayo. Hadda ka horaa nin jareer dilaa lagu haystaa, nin jareer uu hadda ka hor dilay.
Laakiin diyay kala qaateenba soo maa?
Dadkii ayagaa soo afiye, ayagaa soo afiye, waaba la kala baxayba, wax da'abo jirta maba wax dembi lagu haysto male.
Iyagaa diye kala qaatay. Abi Axmed dadkii uu wax ka dilay diyay kala qaateen, way dhammaatayba. Dadka uu dilayna isla qabiilkiisay ahaayeen sida la ii sheegay.
Waa lagu kala baxay taas, ayaga uu ku mida meesha ku jiraa. Dhalinyaradaasay waxaa lagu curinayaa sheegow qof buu ahaa, kuwan ayaa ka tiro badan, ka karti badan, oo maanta sidaad la socotaba ninka muslimka ah markii muslimka walaalkiis la dilo ayuu dhiiggiisa kacaa, sida sunnada qabto waay. Marka wiilashaasay ayaa hadda geed dheer iyo geed gaabanna loo saaran yahay, diiradda ayagaa saaran yihiin. Haddii wax laga bedeli waayo dalabka maanta odayaasha kulmay soo gudbiyeen, haddii oo dalabkooda oo la dhegaysto, la tixgeliyo, soomaalinimo muwaadinimo la tixgeliyo, alxamdulilah. Haddii la tixgelin waayona kolley Ilaahay arrinka meel buu ku wadaa, meel bay tegaysaa. Ilmahaas registrigoodana waa haynaa, sheegowna waa haynaa, sababtoodana waa haynaa. Haddii la tixgelin waayo ama waa lis waraysan doonaa, maadaama hadda nin kastoo saqajaan waa uu qabaa, nin aan saqajaan qabin male, dhaqaalena waa la hayaa, waa la dhihi karaa war wixii hortiin ka imaado laaya, laakiin waxa waaye waxaa ka fiican dembiilaha in la raadsado oo dembigiisa lagu qaado intii Soomaali kale oo nabad ah aan waxba geysanin intii la layn lahaa. Maahine hal gaari ma socon karo, wallahi inaan been kuu sheegayno, gaari Xamar intuu kusoo baxo Afgooyna ma tagi karo, Kismaayona ma tagi karo, magaalo magaalo kale ma tagi karo. Sababto magaalo kastoo jirta magaceeda nin jariira baxsado asaa deegaanka asaana iskale, asaana loogu imaaday.